Soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka caawa. Shirkii Dhuusamareeb ee looga hadlaya doorashooyinka oo gaaray heer lagu kala kaco iyo beesha caalamka oo soo faragelisay. Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo birri kulan degdega la iskugu yeeray. Golaha aqalka sare oo sheegay inuusan jirin kulan wadajir ah oo madaxweynaha ka codsaday guddoomiyaha aqalka sare. Wasaaradda amniga Galmudug oo sheegtay in Al-Shabaab ay ka soo qabteen qorigii hoobiyaha ahaa ee Dhuusamareeb ay ku soo duqaynayeen habeennadii lasoo dhaafay. Hay-adda badbaadada carruurta ee Save the Children oo sheegtay in carruur ku nool Soomaaliya ay wajahayaan cunno yari ba'an iyo nafaqadarro baahsan. Iyo Ruushka oo dalkiisa ka ceeriyey diblomaasiyiin reer galbeed ah. Waa habeennimo Jimcaha, taariikhda ay ku beegan tahay 5-ta bisha koowaad, 5-ta bisha labaad Febraayo sanadka 2021. Caawa waxay noo warramaysa wariyeenna Amaal Yuusuf Macalin.
Yoonis Duraan Cali, aad baad u mahadsantahay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, mar kale meel walbaad joogtaan kusoo dhowaada qodobadaad maqasheen oo dhammaystiran. Shirkii Dhuusamareeb ee looga hadlayay doorashooyinka ayaa gaaray heer lagu kala kaco, iyadoo beesha caalamka ay soo faragelisay. War-soo saaraheenna caawa Yoonis Duraan Cali ayaa ka waramaya.
Wararkii ugu dambeeyey magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug ka helaysay idaacadda Kulmiye ayaa sheegaya inuu xoogaystay khilaaf ka hareeyey shirka Dhuusamareeb uga socda madaxda dowladda, kuwa dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kaasoo looga hadlaya muranka ka taagan arrimaha doorashada Soomaaliya xilli waqti xileedka madaxweyne Farmaajo uu ka harsan yahay muddo 3 maalin ah. Ilo ku dhow kulankan u dhexeeya hogaamiyaashan ayaa KNN u sheegay in weli arrinta Gado uu yahay qodobka ugu culus ee laysku mari laayahay, kaasoo gaaray heer galabta uu ku dhowaado inuu noqdo mid fashilmay shirkaas markii dhinacyadan shiraya ay ku kala boodeen kulankan, iyadoo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu warbaahinta dalbaday si uu uga hadlo waxyaabaha hareeyay shirka Dhuusamareeb, xilli madaxweyne Farmaajo iyo Axmed Madoobe isdhaafsadeen hadallo kulul. Markii labaadna kulankaasi uu iskaga soo baxay, inkastoo beesha caalamka ay arrintani soo faragelisay ina baajisay in Axmed Madoobe warbaahinta la hadlo, mar kalena madaxda ay kulan iskugu laabtaan. Sidoo kale beesha caalamka ayaa dib u dhigtay safar uu madaxweyne Farmaajo uga soo ambabixi lahaa Dhuusamareeb, iyadoo beesha caalamka haatan ay waddo qorshe lagu baajinayo kulanka berri la iskugu yeeray xildhibaanada labada gole oo la sheegay in madaxweynaha uu hortegayo. Beesha caalamka ayaa madaxweynaha ka dalbatay inuusan Dhuusamareeb ka soo tegi karin iyadoo aan wax heshiisa aan laga gaarin arrimaha doorashada dalka, iyadoo dadaal weyn ugu jirta in shirkaasi aan lagu kala tegin, waxaana dhinacyada shiraya ay saaraysaa cadaadis xoogan. Labada dhinac, Axmed Madoobe iyo Farmaajo, ayaa la sheegayaa inaysan muujinayn wax tanaasul ah, midba midka kalena uu ku taagan yahay go'aanadiisii hore. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa ku andacoonaya in madaxweyne Farmaajuu diiday in dib u heshiisiin laga sameeyo Gado, in gobolka Gedo uu ka howlgalo maamulka Jubbaland ee kol hore halkaasi laga saaray. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa iyadana sheegaysa in Axmed Madoobe uu ka hor yimid qodobadii ay soo jeediyeen guddigii loo xil saaray arrimaha gobolka Gedo, oo ay ka mid ahaayeen in guddi dhexdhexaada loo diro gobolka, in ciidamo Amisona la geeyey iyo in guddigiisii doorashada ka howlgalaan goobta doorashada Garbahaarey ee caasimadda gobolka Gedo. Warar kale ayaa sheegaya in dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay ka noqdeen go'aankii guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi lagu siiyey afar xubnood oo ku biiraya guddiyada federaalka iyo kan Somaliland. Puntland iyo Jubbaland madaxdooda waxay qabaan in senatar Cabdi Xaashi yahay hogaanka rasmiga ee Somaliland, lana doonayo inuu doorkiisa qaato. Daqiiqado ka hor madaxweyne Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada ayaa kulan wax uga furmay mar kale xarunta madaxtooyada Galmudug, iyadoo kulankaasi uu yahay mid albaabada u xiran una dhexeeya dhinacyadan. Lama oga waxa uu ku dambayn doona khilaafkan culus ee shirka hareeyey, iyadoo beesha caalamka dhinacyadan cadaadis ay saarayso.
Yoonis Duraan Cali aad buu u mahadsan yahay. Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa berri kulan deg deg ah la isugu yeeray, iyadoo golaha aqalka sare uu sheegay inuusan jirin kulan wada jir ah oo madaxweynahu ka codsaday guddoomiyaha aqalka sare. Guddoonka baarlamaanka Soomaaliya ayaa shaaciyey in berri oo Sabtiya 6da Februari ay ku beegan tahay inuu jiro kulan gaara oo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu soo codsaday. Ajandaha ayaa ah warbixin ku saabsan xaaladda guud ee dalka iyo doorashooyinka qaranka. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la filayaa in uu baarlamaanka labadiisa aqal ka dalbado inay u sameeyaan muddo kordhin. Madaxweyne Farmaajo oo qorshihiisu ahaa inuu maanta hortago xildhibaanada labada gole ayaa dib u dhac uu ku yimid kadib markii maanta oo Jimco ahayd ay ahayd maalin fasax ah oo xildhibaanadu ay fasax ku wada maqnaayeen.
Beesha caalamka ayaa dhinaca kale la sheegayaa inay iyaduna ku howlan tahay baajinta kulankan. Sidoo kale qoraal ka soo baxay golaha aqalka sare ayaa lagu sheegay inuusan jirin kulan wadajir ah oo madaxweynaha uu ka codsaday guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Dhammaan senatarada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya waxaa lagu wargelinayaa inuusan jirin kulan wadajira oo uu madaxweynuhu ka soo codsaday guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi si waafaqsan qodobka 57aad ee dastuurka kumeel gaarka iyo qodobka 59aad ee xeer hoosaadka golaha. Sidaas darteed ma jiro kulan wadajir ah oo ay xubnaha labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya u ballansan yihiin berrito oo ay taariikhdu ku beegan tahay 6da Janawari 2021-ka. Wasaaradda amniga Galmudug ayaa sheegtay in Al-Shabaab ay ka soo qabteen qorigii hoobiyaha ahaa ee Dhuusamareeb ay ku soo duqeeyeen habeennimadii lasoo dhaafay. Hanad Maxamed Karaama ayaa ka waramaya.
Wasaaradda amniga maamulka Galmudug iyo ciidamada xoogga dalka ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb ku soo bandhigay sargaal ka tirsan Al-Shabaab oo u qaabilsanaa dhanka miinooyinka gobolka Galgaduud iyo sidoo kale hub gaadiid ay ka soo furteen Al-Shabaab iyo xubno ay ku dileen kadib markii dagaal ka dhacay duuleedka magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Al-Shabaab ayaa weerar hoobiyaala waxay ku soo garaaceen magaalada Dhuusamareeb oo shir uga socdo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulada dalka ka jira. Sargaalkan Al-Shabaabka ah ee ciidamadu qabteen isagoo dhaawaca ayaa magaciisa waxaa lagu sheegay Xasan Cabdinuur Daad Carees. Wasiirka amniga maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in Al-Shabaab ay ka qabteen qorigii hoobiyaha ahaa ee Dhuusamareeb habeenadii lasoo dhaafay ay ku soo weerari jireen, isagoo digniin culus u diray Al-Shabaab.
Runtii waxaa sharaf weyn ah in ciidamada geesyada ee Gorgor ee xalay ka hor tageen weerarkii iyo dhagartii ay rabeen inay u maleegaan ummadda, dhagartiina ayaga ay la godoontay. Maantana aad arkaysiin in hubkii iyo qorigii weynaa oo meelo badan oo Galmuduga ay ummadda ku dhibaatayn jireen in laga qabtay, gaarigii ay ku wadeen, ciidankii saarnaa qaarna la dilay, qaarna dhaawac yihiin, qaarna firxadkoodii lagu sii daba jiro. Runtii sharaf weyn bay tahay. Waxaan u hambalyaynayaa ciidamadii iyo saraakiishii ciidankaas hogaaminaysay ku guulaysatay howlgalkan sharafta leh. Waxaana leenahay runtii kooxaha waxay u tahay farriin adag kooxaha oo loo dirayo, kooxaha argagixisada ah ay u dirayaan ciidanka qaranku, oo ay leeyihiin meeshani ma ahan meel lagu soo degdego, meeshani ma ahan meel dadkeeda aad argagax gelin kartaan, meeshani ma ahan meel madaxda joogta ee masiirka ummadda Soomaaliyeed ka tashanaysa meel lagu carqaladayn karo. Runtii darsi fiican bay u tahay. Waxaana leenahay sidii guddoomiyuhu sheegay, ay soo dhiibaan kooxaha argagixisadu, wax nafa u hartay ma leh. Markii hadda la waraystay nimankan dhaawaca oo halkan jooga, waxaa weeye tabartooda aad bay u daran tahay, mana u babac dhigi karaan ciidamadan aadka u qalabaysan ee hubaysan ee niyadda birtaa wata, uma adkaysan karaan weeraradooda. Marka waxaan ugu yeeraynaa inay soo dhiibaan. Dadkan waa dadkoodii. Ninkan la qabtay oo dhaawacay waa nin reer Galmuduga, wuxuuna dhibaataynaya dadka Galmudug.
Taliya ku-xigeenka ciidanka lugta Xuseen Xoosh Cali ayaa u mahadceliyey ciidanka Gorgor oo Al-Shabaab xalay weerar ku qaaday.
Waxaan rabaa markii ugu horreysa inaan u mahadceliyo dhammaan ciidankii ka qayb qaatay howlgalkii xalay lagu soo afjaray argagixisada ee ahaa duqaynta ay ku wadeen magaalada Dhuusamareeb oo looga soo reebay hubkan meeshan yaalla iyo maxaabiistan iyo meydkan looga soo reebay ayaan marka hore u mahadcelinayaa. Intaas kadib waxaan rabaa inaan u sheego nabaddiidka ku soo duulay diinta Islaamka sidaan iyo si ka daranba in loola dhaqmi doono, lagana soo afjari doono gebi ahaanba qaybaha Galmudug. Intaas waxa weeye inay ogaadaan inay meeshan joogaan ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee geesiyaasha ahaa ee hadda ku dhaqaaqi lahaaba wax ka qaban lahaa. Intaas inay ogaadaan baan rabnaa inaan u sheegno.
Waxaa xusud mudan in laba habeen ka hor isla goobtaas xubnahan lagu laayay ay ka soo rideen dhowr hoobiye dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, iyadoo habeenkaas laga dilay hogaamiyahoodii, mid kalena dhaawac looga qabtay.
Hanad, mahadsanid. Hay-adda badbaadada caruurta ee magaceeda la yidhaahdo Save the Children ayaa sheegtay in caruurta ku nool Soomaaliya ay wajahayaan cunayari ba'an iyo nafaqo darro baahsan.
Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa faahfaahinaya warkan.
Warbixin ay soo saartay hay-adda Save the Children ayaa lagu sheegay tirakoob cusub oo la sameeyey in 2.7 milyan oo qof oo ku nool Soomaaliya inay wajahayaan cunayari ba'an, kuwaasi oo ay ka mid yihiin 839,000 oo carruur, kuwaasi oo hayso nafaqadari ba'an. Hay-addan oo ka shaqaysa badbaadada carruurta ayaa warbixinteeda waxa ay ku sheegtay inay ka walacsan tahay xaaladda bini'aadanimo ee sii xumaanaysa ee carruurta ku nool Soomaaliya, iyadoo ku sababaysay dhibaatooyinka ka jira dalka sida anyaxa, musiibada coronavirus ee weli saameynteedu jirto. Sidoo kale hay-adda ayaa waxa ay ka digtay in haddii aan si dhaqso ah loogu dirin barnaamijyada bini'aadanimada oo aan laga jawaabin baaqa hay-adda, in kumanaan ka tirsan carruurta Soomaaliyeed ay noloshooda halis geli doonto. Madaxa hay-adda Save the Children qaybteeda Soomaaliya, Maxamuud Maxamed Xasan, ayaa bayaanka hay-adda soo saartay ku sheegay in bulshada caalamka looga baahan yahay in la sii daayo lacagaha wax looga qabanayo xaaladaha bini'aadanimada. Sida laga soo xogtay ururada caalamiga, Soomaaliya ayaa ka mid ah goobaha ay carruurta ku wajahaan dhibaatooyinka isugu jira dhibaatooyinka caafimaad iyo kuwa waddanka ka jira.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdiraxmaan Sheekh Xasan. Halka warkaasi aad kala socotaan waa Raadiyaha Kulmiye, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Xukuumadda Ruushka ayaa dalkeeda ka ceyrisay diblomaasiyiin reer galbeed ah, sida ay ku waramayaan warar ka imaanaya dalka Raashiya maantoo Jimco ahayd. Diblomaasiyiinta la ceyriye ayaa waxay kasoo kala jeedaan wadamada kalaa Jarmalka, Sweden iyo Poland. Dowladda Ruushka ayaa diblomaasiyiintaasi ku eedeysay inay khatar geliyeen amniga dalkaas, iyagoo si weyn u taageeray dibadbaxyada dalkaasi Ruushka ka soconayay. Wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Ruushka ayaa waxay sheegtay in saddexdaani diblomaasi ee kasoo kala jeeda dalalka aan kor kusoo xusnay ay ka qayb qaateen 23-kii bishii Janaayo ee sanadkan dibadbaxyo ka dhan ah xukuumadda Ruushka. Banaanbaxyada ka soconaya dalkaasi ayaa ah kuwo lagu taageerayo xariga siyaasiga ugu weyn ee mucaaradka waddankaasi Ruushka ee la yidhaahdo Alexei, kaasoo si adag looga soo horjeedo madaxweyne Putin, looguna baaqay inuu sii daayo hogaamiyahaasi mucaaradka.